Saaxiibadeedahe la shaqaynaysay ra-iisul wasaaraha bam inta uga soo buuxiyey gaari ismiidaamiyey kow ka siiyey aa lagu leeyahay saaka xil u hayaa. Ciyaarta ka socoto villada is just ridiculous, waa ridiculous, ridiculous, ridiculous. Waa fiicanaha eebooga Cumarow, badar ma diidin saaka, maasha Allah, maasha Allah, waa kuu raayaa. Marka waxaan rabaa Soomaalida maalin walbo waxaan fiiri dhegta markii inta laga qabto waa dhowdahay. Soomaalida waxay jeceshahay inta inay ka qabato, saa inay usoo qabato. One thing, the biggest mistake uu Roob la sameeyey waxa waaye maalinkuu ninkaa iyo Yamamoto dabada ka galay oo diyaaradda loo soo diray oo aviation diyaaradda helicopterka lagu geeyey, maalinkaasuu dhammaystiri lahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. The biggest mistake is Hawiye iyo daciifnimadiisa. Waa calaa calaa war nin walba gobolkiisiyo kaasoo xirta. 17-dan degmo ma u tashan la'da? Why don't you do what they did to you? Why? War maxaa kaa celinaa? Ii sheeg. Hadda waa dhimataa, waxaa leedahay saraha inuu iga dudumo ma rabi, oo ma haddaa nooshahay? Subax kastaa bambo lagu qarxiyaay, adigoo maydka meelaa ku qaadatid la waa baabuur saraakiil inta lagaaga soo buuxiyey Elite la qarxiyey, la damcay in dadka jooga la dilo oo daaqadaha lagala soo degtay. Maalin Ilaahay keena calaacal intaa u taagnaan laheedeen nolosha qaarkood, wallahi bilahi geeriyaa dhaanta. Eebaa ogo Abgaal baanbaan maaha, nabad la tuuga nabad maaha. Hal Fahad Yaasiin iyo hal Farmaajo iyo hal Finish iyo hal Qoorqoor isma raacisiina asaga iyo qashankiisa. Dadkan Hawiye ee lagu soo Farxaankaanan garanaynin, aniga Qoorqoorkaanan garanaynin, anybody who group 10 million, dadka 10 million inta la siiyey soolkoodii gaday waa ku oga. Aniga Daaraadka ninkiisa xuna u heliya, no, nin xun u heli ma waxaa iga soo gala ani. Maxaa adduunyii aakhiraba ii seejini ani? Ninka xun asagaa xun, get rid of it. The world is better without, maxaan ku dhahay, isha cray cray. Rabbi iyo rasuul, tan laguma jiri karo. Ikraan maxay ku maqan tahay kula tahay? Roobley la shaqaynaysa and she was the bestie, Allah u naxariiste Ikraan. Maxaa loo dilay gabadha yarta oo aan u tacsiyeynayn shalay ilaa maanta? Maxaa loo dilay? Maxaa loola beegtay meesha checking point? Maxaa looga markaas ayagii dadka dilaya waxay suuqa soo gashanayaan Farmaajo la rab inaad Farmaajo. Annaga waxaan taaganahay, please, yaan la dilin. We don't want to kill him. I want him to pay what he did. Ani wallahi oo bilaa otila haddaa i weydiisin bani aadanimo, hal qof oo Soomaalina iga dhinta ma rabo. Badanagan aniyaa wax i wareysanaya. Marka horeyso habara ahay, second naaga ahay, third diinta ma la challenge garayn kartid de, ma la soo fadhiisan kartid rag. So waa xakamaysanaya ba, laakiin nimanaa joogo naaga ka liita, ra'yi qabin, raganimo lahayn, xaqa u istaagi karin, meeshaas soo wada calool buuran, xaaraanta ilmahooda ka korsanaya, dibadda lacag u dirsanaya, maxaan ku dhahay isheeg, qof inuu dilo diyaar u ah, xaaraan inuu sameeyo diyaar u ah. Kuwaasoo kale maxaa u haysanaysaan? Dadkii fiicnaayo cilmigii lahaayana dhaafinaysaan. Waxaa noo haynaysaan Qorqoor analphabet, Salaad Cali Jeelo analphabet, Finish analphabet. Can we go on and on and on? Oh, by the way, dad badanoo cilmi yaqaano oo Goodax iyo Waaro kale ku jiro group 10 million aa la dhahaa. Dadka lacagta inta qaatay soolkoodii gaday, dadkoodii dayacay. Haye, adeerkay Xaaf ma dhihi kari aniga cilmi ma qabo, ma dhihi kari Qaybdiid, ma dhihi kari cilmi ma qabo. Dad waxaa jiro dowladdana la shaqeeya, mucaaradkana la shaqeeya, labada dhinac. Marka aakhiro, aakhiro adduunka iska daa, aakhiro xataa xawaadiista waxba kuma laha, labuujilaha aakhiro waxba kuma laha. Marka dadka islaanaan nahay, islaanaan islaan markay siciido qoorteeda iyo dabadeeda soo qaawiso, shuyuukhda waxaan ku dhawa suuxsuuxaya, laakiin dhibka jiro lagama hadlayo. Aniga midda aan ka this like ani ma dareemi karin nin, ma dareemi karin because naaga ahay, ma dareemi karin nin. Laakiin nimanka waxa ay samaynayaan oo xaqdarra ah oo gardarra ah oo dil ah oo dhac oo booba, haddana waa isu hilinaya. Why do they do that? I ain't got no clue, because I cannot dareen nin, ma dareemi karo de, naaga ah ani, feer jilicsanaa layga abuuray. Marka waxaan garan waaye nin bani aadana ee salaad tukada ee soomaya ee gar iyo gafuur leh, ee ciro qaba, weliba habeenku adduunka ka xishoonayo oo garti dhinaceedii soo istaagi lahaa, because wuu ujeedaa qabriga u socdaa. Nimankii waa dadka dilaya, dhacaya, kufsanaya, dhibaataynaya, hadhowna iyagayaa isku hilina. Yaa gablanoo guri cidlo ku jira naag, yaa la kufsaday naag, yaa la naag, yaa xaqeedii maqan yahay naag, yaa gablantay naag. I don't understand how can we balance that kind of, maxaan ku dhahay, ishak rafaad. Maalin walba hooyo oynaysa, odaga cunugiisa soo duuganaya, tasbixiisii iyo wixiisii qaadanaya. Life goes on. Haarataagii iyo xumihii iyo cuqdadii iyo rafaadkii naag. Yaa ayaga soo wada dhoofiya naag, yaa u shaqeeya ayaga naag, yaa laga silcdiliyeystay naag. How is that fair? How is that fair? Maxayna ragga wadamada Carabta ah, nimanka ayaa naagahooda u adeega, nimanka ayaa ilmahooda iskoolka geysta, nimankii ayaa qur-aanka geeya, nimankii ayaa jaamacadoodii la og, nimankii meesha annaga aan ka silcnay naagaheena Soomaalida waxa waaye naagtia booskii ninka ragga ah gashay. Diintana ma ogola, diinta ma ogola naag kaligeed safraysa, naag, maxaan ku dhahay, ishag nimanka dhex qaylinaysa. Marka diintii maadaama aanan ku dhaqmaynin, ciqaabtii haddaba socoto. Marka ninkiina ninnimadii ka tegay, maqaayaduu fadhiyaa isagoo fiyooba, disability dhabarka ay xanuunayo leeyahay. Raganimada uu maqaayad ilaa habeen oo dhan kusoo jeedayo waa leeyahay. Raganimadii uu kusoo shaqaysan lahaa oo naagtiisii ilmihiisa mas-uuliyaddooda qaadi lahaa, wuxuu ku leeyahay dowladdaa ku biisha. Ma dowladdaa la seexata? Ma dowladdaa uuraysa? Baladba baladba, wallaahi bilaahi, cod ma lahana. See cod u lahayn? See cod u lahayn? See cod u lahayn? Waaba qaylinooyaay, wallaahi bilaahi. Waxaa laygu haystaa oo laygu maagaa maalin walba, maxaa kaaga jira? Wareedha, aniga qof weyn oo dhiidii ustadlen soo ma ihi. Maxaase aniga markaan wax baranayo, ma waxaa waxa la ii baray inaan la aamusoon coward la noqdo? Maxaa aniga Ilaahay cilmiga ii siiyey? Maxay tahay macnaha ka dambeysa? Maxay tahay ujeedada ka dambeysa? Meeshaan haddaan lees asturinta groupkia soo galaa hadhow, waxaan ku dhaha kulliga naaran gelina because of me. Ah, barta waa yeesha, waa isu soo qaawisa. Kuwii qaawanaan waa la sheekaysanaysin oo kunkunka u fiirsanaysin. Hypocrite ma dhihi karo. War saan tala ma aha, saan tala ma aha, Soomaaliya, saan tala ma aha. Waa aragtaan ummadda Nebi Maxamed. Waxaan ku jirnaa aakhir zamanki. Aakhir zamanka calaamaadka laga hadla waxay tahay, calaamaadka laga hadla waxay tahay inaan xaqa loo istaagi doonin, inaan xaqa loo istaagi doonin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Each and everyone waa salaamantihiin. What I don't understand is sidee nin gabar dilay, xuquuqdeedii bani aadamnimo ku tuntay, rafaadiyey, silciyey, naloo sheegay masawirkeedii lahaayo, siduu nin waddanka xil oga qabtaa? Siduu Fahad Yaasiin oo intaasoo baasaboorro kala duwan qaba, ka soo qaxay Qatar, hadda caawa Turkish imaada? Turkishka waa waxa Maraykanka neceb. Sidee waddankan inuu burburo diasporaha dibadda jooga ee qabiilka dhex galay, qabiil 30 sano laga soo gudboo laga heshiiyey, dadka maanta dib noo celiyayo? Maxaa idiin dana ya dadka beenta isku dhiibay, dadka daydka oo dhalashadooda been ka sheegay, dadka meeshay ku dhasheen oo lilaahi tacaala aqoonino waxay doonaan sameeyeen? Maxaa idiin dana? Ilaan waxaa samaysay malaa'igyo waa garbaheena waxa saaran. Maalin Ilaahay keena waa aragtaan ummad Nebi Maxamed ee masaakiina ee gurigoodii loogu yimid, ee deegaankoodii loogu yimid, ee hantidoodii inta laga qaaday Amxaaro loo geeyey, lasoo dhameeyey, lagu leeyahay derbiyaa kusoo duma, aana xuquuqdoodii loo raadinayn. Idinkana labadiina tuulo ah xerateen, markaasaad weliba cayn oogu sii daraysaa. Maasha Allah, janna galaysiina. Keep doing what you do best. I mean, I 0.00000% ah out of whatever million hadda maanta leeyahay. But the saddest part of human being, it is when a man is not man enough, when a knowledgeable human being, a human being who has been living in overseas 40 years, shalay markii inta laga dhoofinayay gabaru kufsada lagu dhoofiyey, ninkii gabar kufsadayaan waxaan dhahnay madaxweynu noo noqonaya. Kiibaa marka caawa ciil mudan, kiibaa caawa dadka soocaya, dilaya, dadkiisii uu ka dhasha xataa aanan cafinin. Wuxuu rabaa wuxuu sameeyey, Allah u naxariistay, he is emulating, Allah u naxariistay, Adeer Siyaad oo aan taariikhda meel fiican ka joogin markaa historygiisa akhrisid. War maxaa qaldan Soomaaliya? Maxaa qaldan? War qalad qalad ma saxa eh. Habraha caytamaya, odayaasha caytamaya, waxaan ku dhahay waxa taariikhda jirta been ka sheegaya. Soomaalida waa dadka raba. Fiiriya, waxaan mudacayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo because Hawiya ahay. Waxaa iga rajaynaysaa inaan difaaco Khayre. Are you crazy? Are you crazy? Are you crazy? Why aad qalad oga dacwoone markaad qalad saacidaysid? War maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Maskaxda inay saani u shaqayso maxay Soomaalida u diiday? War qofka xun iyo qofka qaladka samaynaya maxaanan maxkamad u ciqaabta loo helin? Maxaanan dadkii wax la xisaabtamo loo waayey? Maxaa sharciga baasad meelaha kusoo qorqorateen wax follow up gareeya maxaa looga waayay? Member of parliament, each and everyone waa dadka shaqeeyey aseen shaqaynin, waa dadka dariiqyada in la member of parliament dembiga waxay ku leeyihiin sababtoo ah shacabka meesha soo saaray. Shacabka haddayna wax u qabanaynin, shacabka haddayna baahidoodii haddayna shacabka u shaqaynaynin. Siciida walaal, Habarzaar waa ku jeclahay. Siciida hee, inta dhimata Allah oo naxariisto. Maalin walba tacsi kama hadla aniga. Fiiri guys, horta hal aan isla fahanno bani aadamnimo, hal aan isla fahanno. Midda aan isla fahmaynaa waxay tahay geeri ma celin karno. Waxaan nabcanahay geeridii maxay u dhacday dadka dhahaya waa fal acmaalu shaydaan waaye, acmaalu gaal waaye. I am born to be dead. Waxaan u dhashay inaan dhinto. So geeri dabadeed hadal ma laha, laakiin waxaa la rabaa sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ninka aniga gabadhii iga qaawiyey, lugaheedii kala xiray, qoryo dabada ka geliyay ayadoo dhalatay, soo masiwaraya suuqa iisoo dhigi karay, Fahad Yaasiina, ninka ugu sarreeyey shaqada, haddii caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xil u magacaabi karo, maxay dadka idinka istaahilaan? Aan taageero xagga iga dhig, duqbilow aan wax ka dhegaysta xagga iga dhig, habar fantax lahoo shiishaysanaysa qayilaysa xagga iga dhig. Meeshan waxaan ka hadlaynaa xaq, xaqa laga hadlaya. Ninkii gabadhii dilay, saaxiibadeed shalay isku miidaamiyey, qarxiyey, ninka saaka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee fariin noo soo diraya ee dhahaya xilkiibaa lala wareegay. War ninkan madaxweyne xilkiisa 8 bilood ka hor uu dhacay iyo ziyaado, xilkiina wuu wareejiyey because dadkii isku keeni waaye. Siduu qoloba qolo madaxa u suraaye, qoloba qolo madaxa u suraaye, aakhirkii meel cidluu soo istaagay. Ilaan Ilaahay xaqma mooga waa. Maanta aniga marka waxaan garan waaye dadka dibadda joogeen nabadda haysta, sababta aa u taageeraysa nin xun ma sixran tahay mase xaaraana cuntay? Ani I wanna understand. Wallahi madax muuqda iyo midi saawra midna kama samraani. I always believe in positivity. What I don't understand is maxaa coward kaa dhigay? Diinta Islaamkaad haysataa, waxaa lagu yiri qalad qalad dheh, ma dhihi kartid guul Farmaajo guul. Muxuu ku qabtay? Dibaddaa joogtaa, waa aragtaa dhibaatada uu sameeyey, waa taaban kartaa. Waa ninkii hantida loogu dhiibo gobollada u diiday inuu siiyo ee dibadda dhigtay, qasaro ka dhistay, maanta 100 milyan ku dhisaya, maxaan ku dhahaa, warshadda ugu weyn Uganda ka dhisayo. Ba ninkaas miyaad ileedahay Waddani waa? Muxuu qabtay markaan ku dhahana hankii soo celiya ii haysaa. We lived without han. Nothing happened to Xamar. We just survived.
The way we surviving with this misery. So aniga han nin iisoo celiya ma rabi. Nimankan waxaan u dooranay, waxaan dhahnay dhalinyaro waa odayaashan baase maalin kasta motionka keenaya. Nacalaa dhashay maan maalinna maanaan baryin, ma ogtahay, madaxweyne kheyr qabo. Dhibaatada iyo qaladka kowga meesha ka imaana waxaa waaye, Ilaahay aayadiisa been kuma sheegin. 114-ka cadadka Qur'aanka waa the only thing aan adduunka isbedelin. Inta kale Ilaahay abuure waa isbedelaya. Inta kale aadan aadmiga, dhir, berri, everything else in life waa isbedelaysaa except aayaadka Ilaahay. Guess what we doing? Xaqdaraan samaynaa, kufsiyaan samaynaa, xaaraanaan cunnaa, wuxuu Ilaahay xarimay oo dhanaan samaynaa. Waxaan rabnaa inaan beytka Ilaahay intaan galno oo aan gacmaha aan Daahir ahayn kor u taagno, dabadeedna aan Ilaahay khayr ka sugano. That will never ever happen, not in this lifetime, not in the next lifetime. Ma dhacayso adoon Daahir ahayn ood salaad intaad tukato lagaa aqbalo. Waa laguu sheegay, you have to be Daahir. Daahir maxaa ku noqonaysaa? Waa inaa shaqaysato, waa inaa xaqa iska dhoorto, waa inaa bani aadanka u naxariisato. Intiiba dowlad aan samaynayninna saaka fadhida, millions and millions aan ninkaas support garaynaya. Ilma adeerayaalow, Club Houseka markay isku yimaadaan marmar waxaa isdhahaa, war heedhe, Mulka Abukar Gacale, you are not the only one oo knowledgeable ah. Raggan ragga sheeganaya xiniinyaha haysta maxay ku sameeyaan xiniintoodii? Ilan dagaalkii 77 ma gelin, kii 64-ka aabahay bilada ku qaatay mayna gelin. Nolol easy ay haystaan. Weriyo waa meel uu fadhiya, telefon uu haystaa, wuxuu isku soo xiray Zoom, waa la hadlaya. Maxaadan xaqa oga hadli karin adoo nin raga islaan ah ee islaan ku abtirsadee Sunni ah ee 100% Muslim sheeganaya? Hadduu weriye yahay, madaxweynuhu u heelinaya. Hadduu yahay, muxuu ahaa, haraare maa la dhahaa, wareba beenuu ka sheegaya siyaasaddii. Hadduu weriye yahay, qabiilu u heelinaya. Hadduu culumo yahay, qabiilu u heelinaya. Khayrka intuu ka imaanaa marka? Khayrka xaguu ka imaana? The problem, it's not annaga, the problem is bay'adda. Bay'adda hadda usoo jeesatay 21st century, ayagoo knowledgeable human being ah, nolol dibadda ka joogaan 30 sano, 20 sano, 40 sano, some of them, maanta qabiil soo xasuusteen, media evilkii hadda u socdaan. Maxaa qaldan marka? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaanan isku qaban karin? Maxaanan dariiqa saxa iskugu, why are we not, maxaanan runta ugu hiilinaynin? Maxaan runta oga eexanay? Halkaasaan soo galaya, waa isa soo qaawinaya. Diyaara ay tahay, waa i taageeraysaa. Saanoo kale runtaa oga hadlaya, nobody wanna hear. No one is willing to hear. Ma ahane, no one is gonna give you a chance for you to be heard. Qofna xaq ume, qofna xaqa dhinaciisa ma istaagayo. Allow maa caawa isa soo qaawiyo, oon guntiino soo xirto, oon jikada soo istaago, oon qarqarkayga idin tusiyo. Waa soo galaysin, maxaa kaa gala usoo gali lahada? Xaqan ka hadlaya iyo runta, nobody wanna hear me out. Why do you think it is? Why do you think it is? Xaqdarradii intay xaqdarro dhaaftay, xaqdarradii intay xaqdarro dhaaftay baan caawa culummadii 114-ka cadadka Qur'aanka taqaanay baa u heelinaysa qabiil. You go figure it out. 114-ka cadadka Qur'aanka qofka markuu saani u barto, it makes you humble, it makes you caring, it gives you more patience. It does not allow you to come on live TV and then start spewing hatred. It won't do. No, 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 no. Waxaa baratay anuma garanaya markaa. Waxaad baratay hor Alle iyo habeenkii aakhirada, hor Alle iyo habeenkii aakhiro. Ma dhici karto 114-ka cadadka Qur'aanka qof yaqaana inuu xumo u bareeri karo. Qaladka ninkii kaa qabanayay baa qabiil difaacaya. Profesoorka cilmiga soo bartay baa group house ka fadhiya, qabiilu difaacaya. Horumarkii goormaa la gaaraa marka?
Ninka heesaya qabiilu ku heesaya, ninka gabyaya qabiilu ku gabyaya. Waxaan kansar waa ka daran tahay. Qabiilka kansar waa ka xun yahay. Saaka wuxuu kansar oga xun yahay wixii carruurta markay yar yihiina la tababara, carruurta markay yar yihiina qaladkooda iyo saxooda lagu barbaariya. Laakiin de qof weyn ee aan qabri mooyaane wax kala sugaynin, ee caawo gar iyo gafuur leh, misena xaqii ka aamusi kara, hadhowna ku dhahaya nin rag baan ahay. Waayahaye, ninnimadaadu maxay ii tari aniga marka? Markaadan mas-uul reerkaadii ka ahayn, markaadan caruurtaadii korsan karin oo ceyr lagugu koriyey, adoo de lixdaadii lixaad qaba, markaad habeenba cishiiba naag intaad aroosto caruuro meel aad ku baylaahdo, war uqubadaas aad samaynaysaan yaa u samaynaysaana idinla tahay? Waxa waaye, for nearly 5 years waa inta ku jiro oo aan maalin walbo I preach, I preach, I preach, I preach. If I find one person that I change their way of thinking, my job is done, insha Allahu ta'ala. My job is done. But what I want allow you to do is Khayran soo dhaweysanayaa, Cumar Finishan soo dhaweysanayaa, Goodax Baraan soo dhaweysanayaa, Qorqoran soo dhaweysanayaa, then Farmaajan criticizereenaya. It doesn't go well with me. Habarteeda ka tahay. Dadka xun waa wada xun yihiin, category ma gelina. Inta fiicanna ma iswadno, wixii naga dhinaada ma dhammaystirana. Ilaan waxa ani iga maqan walaalkay ku jira, walaashay ku jirta. Wanaagga weyga ay ku timaado waa in Alla laga cabsado. Alla wuxuu ku yiri haddaadan fartooneyn asaad Muslim sheeganayso, dee Alla macak, Ilaahay ha kula jiro. Ani berri ma predict. I don't have the power to predict tomorrow, but what I'm telling you is, so long that we're not following Allah, what he says to us, nothing will come our way. Punishmentiga wuxuu ka imaanayaa munaafiqiinta. Munaafiqiinta haddaanan iska qabanin, dadka qaladka samaynaya haddaanan iska qabanin, waxba ma hagaagayo. Hadal af ka soo baxa qof ma daaweeyo, ficil ah wax daaweeyo. Ficilkii maalinkaa 300 oo mitir u jirtay geelqalowa u fadhiisatay. Hawiyow, Hawiye, habeenkaa wax qaban kartay oo ninkaas a banaanka iska dhigi kartay intaan dadoo gadaashood dhintay. Ya ninkii ugu sarreeya Xawaadlaha, the most decorated, waa la dilay. Yarkii saruurka sida qashana banaanka loo soo dhigay. Hibaaqa ugu dambeysa waa la dilay. Fahad Yaasiin maalinkuu soo noqday, how many qaraxa dhacay? Habeenkuu soo noqday waxaa la dumiyey Beledweyne, la dumiyey airportkeeda. Habeenkuu soo noqday kadib inta qaraxee dhacda fiiri. This guy, he is connected. Dadka uu hubeeyey waa dadkii waddanka laga burinaya. Al-Shabaab uu hub siiyey, Al-Shabaab uu heads up u noqday. NISA leader, he is an agent killer, an agent killera waddanka kula jooga. The only solution that you have is kill or to be killed. That's it. Ninka ku dilaya inaad iska celiso oo aad nafta ag dhigto iyo inaad ogolaato in lagu dilo, sababtoo ah dadka kula jooga sharci kugulama joogaan. Wax allaale iyo wuxuu ra-iisul wasaaraha xilka loo dhibo doorashada waxay ka soo horjeedaan Fahad iyo Farmaajo inuu waddankan nabad kusii socday ka soo horjeedaan. Waxa ka go-an in la isbaabi'iyo. Hadday xabad bilaabatana dhabarka wuu muuqdaa. Marka dilka yaa loo wadaa? Shacabka loo wadaa, masaakiinta, maatadii aan shalay waxba lagu tarin 5 sano oo aanan xaq loo soorin oo aanan derbi loo dhisin baa la leeyahay ilaa ilaa waa inaan derbigeeda duminaa. Oo let me tell you something, aniga shantan qof inta ku jirta kama cabsado. Kuwa dibadda jooga soo qaylinaya, kuwa dibadda jooga ogol dadka walaalahood in xaqdarre lagu dilo ee Islaamka ila sheeganaya, aniga kuwaasa ka baqa. You guys are not hearing me out. Ima maqloysin idinka. Shanta qof ee meeshan ku jirto waa dad tirsama. Waxaa ka cabsataa habarta Canada joogta caytamaysa ee islaantii gabadhi laga dilay, laga silicdiliyey ayadoo qaawan maanta musawirkeedii gabadhaa lahay, Allah u naxariista, Ikraan. Dadkii saas yeelay, dadka u hilinayo, Maxaa dhahdeen idinka? Kama baqo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal Farmaajo iyo hal Fahad iyo hal Finish iyo hal Qoorqoor, wallaahi inaanan ka cabsanaynin oo bilaahi tallaahi ka cabsanaynin, oo Ilaahayga lixda lixaad ii sameeye waasan Alla iima baryo inaanan ka baqaynin. Geerina kamaba baqayo aniga. Waa idin sheegaani, lugahayga dhexdooda naagta xabada lagu dhuftaan ahay. Laba jeer ma dhimanayo de. Maantaradayda waxa waaye twice ma dhimanayo. Maalintaydana cidna la igama heebaysanayo. Ilaahay waa hortagaa, like it or not. But my problem, it's not Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ma ahan, iyo Khayre iyo Finish iyo Qoorqoor ma ahan, dadka gadan ma ahan. My problem is kuwa dadkan taageera ee dibadda jooga, ee caruurahooda dibadda ugu dhalay, ee maanta guri nabdoon jooga. Dadka qaladka taageerayo, maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Haddaadan jiranayn, haddaadan cudur ku haynin, haddayna cuqdad ku haynin, ninka maanta dhahaya Farmaajo waa laga gardaran yahay ee inta meel soo fariistay una faccia tosta, soo indha adagde. Faccia tosta Talyaani waxa waaye qof oo ilkursande, soo indha cadcad. Ya ninka saaka soo indha cad ee Fahad Yaasin iyo Farmaajo taageerayo, diin Islaan iyo diin gaala iyo waraba adinka aa aaminsan tihiin, maxaa adiga kaa qaldan? I understand, ayagoo hunguriga ahaayo lacagay meeshan u barteen, maalinkii $200,000 soo gelaysay. Ya waxay ka dhisan karaan iyo waxay ka samaysan karaan iyo hubabka Al-Shabaab ninka kuu hubeeye waay Maxaa Cabdullahi Farmaajo baasaboorkiisa looga qaada. Believe it or not, I don't care. Marka ninka kuwaas taageero, ha ka baqina Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo hal Fahad iyo hal this iyo hal that. Kuwa dibadda jooga, Duqbilow groupkiisa, Farxiyo Fantaxley groupkeeda, Soola groupkiisa, Abukar Cawaale groupkiisa, kuwaas ka baqa, because dadkan waxay abuureen fruitska dadka soo nafaqaynaya, soo naaxinaya waa dadka dibadda jooga ee beenta kusoo, maxaan ku dhaha, isha ku taageeraya. Kuwaasay tahay idinka waajibkiina. Soomaaliyeeda idinka, with all due respect, anoona idin caynaynin, garashada waa qofuu Ilaahay siiyey. Garashada, ma aragtay, waa qofuu Ilaahay ku hibaystay. Waxa aydan ka baqin shanta qof ee Xamar joogta iyo shanta gobollada joogta, tirsimo waa. Waxaad ka baqdaan Maraykanka kuwa kasoo caytamaya, Canada kuwa kasoo caytamaya, Ingiriiska kuwa kasoo caytamaya, Australia dadka lacagta loogu soo dirayo. Waa aragteen kayskii oo international noqday. Waa aragtay wasiirka maaliyadda lacag soo dira. Wuxuu u maleeyaa Australia inay Soomaaliya tahay. They have no idea inaan annaga teleefonadeena la kontroolayo, la tarjumayo, meeshaan tagayo loo jeedo, waxaan ku hadlay, saacadda aan hadlay, seconds. Android maxay tahay macnaheeda? Dowladda lacagteedii IMF ka ay siisay gaartay inay Australia usoo dirto gabar degan inay member of parliament ka noqoto. Dowladdaasaa annaga naga tirsan. Maxaa dhahdeen marka? By the millions, by the thousands, Sola Porter fiirsata, Abukar Cawaale fiirsada, Duqbilow fiirsada, Farxii Fantaxley iyo habarta Canadianka waalneed iyo wiilkii baabuurka ku dhex jiray iyo shanta kaloo jiran, Dab Casar iyo groupkiisa, kuwaas maxaa dhahdeen idinka? Ani kuwaan waktigooda waa dhammaaday, insha Allahu tacaala. I'm hoping, I'm always hopeful. Finché c'è vita c'è speranza. Intay nolol jirto rajaa jirto, amalaa jiro, hoobaa jiro. Amal, hope waa Carabiga, ma fahantay? Idinka waxa a ka baqaysin, it's not waxid Farmaajo iyo waxid Fahad iyo waxid Finish iyo waxid Cali magaciisi iyo Cali Jaab ku jira iyo tirsimo waa kuwa. Waxa idinka a ka baqdaan groupka Sola, groupka Canadianka habarta waalata subaxi soo gasha, groupka Maraykanka jooga lo'da booreysa, groupkii Abukar Cawaale, groupkii this, groupkii that, groupkii there, odayaashii ciilanaa sanadka Cali Yuusuf Xijaar iyo Xijaar yaalo groupkoodii, kuwaas inaa ka baqdin waayo, because kuwan waktigoodii waa dhammaaday. What goes around tartiib le banaanka u baxayaan. Ilaahay xaqma mooga waay. Dadka a ka baqaysiin laakiin ya dadka a ka baqaysiin yay noqonin Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo hal Khayre iyo no, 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 no. Waxaan they gonna go, they gonna go, it doesn't matter.
Iyo shanta, maxaan ku dhahaa, Al-Shabaab oo la hubeeyey, kuwaana waa la iska celinaya, insha Allahu tacaala. Idinka dadka aa ka baqaysiin sod I mean, asagaa ku 30 ah, 26 sano ku yimid. 26 sano kabacdi ninka gadaal kuu celiya 1991 a loo noqona, ayagaa suuqa soo geliyey. Annaga 1991 we were the winners, we were not the losers, so we don't see any reason for us to destroy what we built. And he can see within, idinkaaba indhihiina ku arki kartiin. Siyaad la-aantiis iyo hortiisba way dhisneed Xamar. Allah u naxariista adeer macaan. But laakiin my point, it's not that. My point is dadka maanta dadka qaladka ku taageera, weriyaha kan waxa samaystay, hadduu yahay Xaraare, hadduu yahay Duqbilow, hadduu yahay dadka aanan xaqa u istaagin, aanan xaqa ka hadlin, iyo inta jiran oo youtuberska ahda ya, dadkaas ka cabsada idinka, because dadkaas maanta waxay haystaan telefonay haystaan, lix kale soo gadanayaan. They will tell you and spew and hatred. Meesha qof laga hanuuniyana waa TV-ga iyo raadiyaha. Labada qof markuu kaaga codkarsan yahay, wax kasta oo wanaag ah samayso. Waa aragteen Fox News tee ku dhigta Maraykanka markuu Donald J Trump haystay, waa aragteen. Do you get my drift? Ma ila socotaa hadda? Ma ila socotaa de? Laakiin run ma imaqlaysaa waxa kuu sheegayo? Ha ka baqin hal Farmaajo iyo hal Fahad. Absolutely, absolute mooda ha ka baqin. Waxba kuma sameyn kuwan. Kuwan waa the seeds planters wa. Dadkan waa dadkii xumaha abuuray wa. Laba diasporaha dibadda joogow, madaxweynaha waxa aa ku taageertay calanka iyo hanka uu soo celimiya, ilan waa aragtaan qaladka. You're not dumb and you're not deaf. Laakiin ninka Jooma Cali Aadan oo kale wuxuu taagan yahay dadkii caruurtoodii la dilay, la og yahay, mucaaradkaa shan shan dollar siiye. Waa una persona intellectual. Marka qofkii caqliga lahaa hadduu bedeli karo qof jaahil ah, cabsi miyaana kuu sugnaanin maanta markuu qof cilmi leh, qof rebaadiye tirtiri karo? Duqbilo waa dhegaysana. Awow gacalo, wallahi bila waa ku jeclaa awow. I'm sorry, but you are weird species, nooc min Japan hataa. Awow macaan, hadda aha waa la heshiiyey. Cabaadka kaa baxayo ma taagneen, ma joogtid, cid wax kuuma soo sheegto. Ilaahay wejigiisaad u qaylinaysaa de. Abuuraa tahay de. Aniguna abuurta Ilaahay inaan la yaabo waa igu dembi hooyanimo. Awow gacal, raalli ahaw. Duqbilow markuu Jaamac Cali Aadane un intellectual ah uu ka shidaal qaato, aniga Mulki Abukar moralmente distrutta ahay, destroyda ahay. Moralkayga wuu dhimanaya. Wuxuu moralkayga u dhimanaya, ani waxaa isleeyahay aniga iyo halahoo kale waddankaasaytood waa tartiib, waa bedeli karna. Ani rajaan qaba. Ani weli, wallahi, weli rajo ma dhigin. Ani ma rajo dhigin intaaba noolaha. Aniga rajaa leeyahay oo xusuusteedana shaqaynayso, aqoonteydina ay igu jirto. Laakiin meesha aniga aan qalbadda ay imadoobaato waxa waaye markii nin reer baadiye ah aan waxba qori karina, Finnish ah, ee Qoorqoor ah, ee Lafta Gareen ah, ee something kala gareen ah, and then baaquli gareen and digsi gareen and bakeeri gareen, markuu inta ii yimaado oo igala hadlo waxaan jirin, markuu igala hadlo anigayo cilmi leh oo cilmigaygii uu yidhaaho waxa caqligal ma aho, maalinkaas aniga dhintay. Meesha lagaala dirira fiiri. Marka yaa lagaa dilay engineer, yaa lagaa dilay dhakhtar, yaa lagaa dilay gabar wax baratay, yaa lagaa dilay gabar kaloo wax baratay, yaa lagaa dilay gabar kaloo wax baratay, gabar kaloo wax baratay. Fiiri gabdhaha la dilay. Ina Naaleeye, Ilaah jannada ku geli. Yaa la dilay? Ina Elman. Shalay waa arkayseen gabadhi Hibaaq Ikraan Tahliil. Waxaan kasoo qabana gabadhii jaamacadda, gabadha jaamacadda lagu dilay ko 2018ka ay dileen Fahad Yaasiin. Arrimo waxay soo ogaatay inuu Al-Shabaab uu lug ku leeyahay ee baaraysa gabadhii profesoresada ahayd. Fiiri dadka la dila, fiiriya injineerka, fiiriya injineerinta. Waxaa lagu leeyahay marka hadda la tiriyo dhowr iyo toban qof waaye injineerka la dilay, inta la dilay oo ay dileen dowladdan hadda imaata. Dhakhaatiirta, let's not even talk about it. Bal fiiri meesha lagaala dagaalayo, fiiri meesha lagaala dagaalayo oo aad garan la'dahay. Anoo duq oo dhimo rabto aa arko So obviously adiga waa aragtaaye, maxaa adi coward kaa dhiga? Marka lawyer taha, waa aamustay. Veterinarian taha, waa aamustay. Agronomist taha, waa aamustay. Engineer taha, waa aamustay. Markaa dhimatidda waxba kaama shansanayo. Aboora meeshaas atoriya trishii kabalaadarka ah. Markaa dhimato kuma rabo aniga. Intaa noosha oo xayi tahay oo aad xaqa ka hadli karto, diintana aad raacin karto, first horta diinta aa horeyso. Everything else, it's secondary. First diinta horeyso. Diintii haddii Ilaahay maadi kugu daray oo aadan hadli karin xaqa meesha laga taagan yahay, haddaadan ka hadli karin, hedhahaya, maxaa ka nooshihiin? Maxaa ka nooshihiin? Ii sheega bal. Ilaahay hana isu keen keeno. Shuruucdii aan la dhammaystirin iyo waa la dhammaystiray iyo qabiil baa wax lagu qaybsaday iyo waxaasoo dhan cagta in lagu dhuftay noqonaysaa. Maalin kasta khasaaraha ninka kuu keena intuu meel kuu soo fariisto kuma dhihi karo maxaa u dhisa weysa waddankaaga markuu asaga kaa dudumiyey. Hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Daarood yahay iyo hadduu Dir yahay, ma idinkala jecli. Dameeriya labadiisa dhagood wax la kala qaado ma laha. Kuwa dadka dhimanaya ku farxaya, muslimnimadooda meeshay tagto anuma garanayo. Muslimnimadaada meeshay tagto dee Allihii ku abuuraad u nooshahay. Good luck. Ilaahay ku soo bedelo de, Ilaahay ku dariiqa saalaxa Ilaahay kugu soo duwa de. Soo bedelo markaan ku dhaho ma ahan the worst. What I mean is Ilaahay kusoo hanuuniyo. Bal laakiin waxa ayaan darro ah hooyada ubadka dhashay ee soo qoraysa ku soco caay islaantii gabadha ka dhimatay. Gabdho badanoo caruuro dhaleen dibadda iyo dalka oo waxaan arkay, wallaahi oo bilaa talaa calooshan ka ooyey. Waxaan dhahaa ubaday dhashay, way foolatay, way tabacday, maalinka ee miraheedii guran lahayd waa inta la qaawiyey, ugubnimadeedii la dhaafiyey maahane banaadiiq la geliyey, markaasaa la masawiray, markaasaa naloo soo diray. Dadkii saas sameeyey, dadka taageeraya ka baqa. Kuwa sameeye way sameeyeen, way socotay. Wixii dhici lahaa dhice, qadar Allah wamaa shaafac Allah. Ilaahay baa khayr noogu bedelaya. Waa ka hadda Ilaahay awooddiisa wax kasta kusoo baxay. Waxa a ka baqdaan ma yaydin Fahad iyo Farmaajo ma ahan. Waxa a ka baqdaan dadka xumaha taageeray ee ku caytamaya ee baraha kula jooga ee deriskaaga ah ee aad taqaanid noocaa dadka taageera, kuwaas ka baqa. Aniga wax yara ii haray, wax yara ii haray. I'm not gonna be here for long. Please i dhegayso. Ninka xumaha sameeya waa hal ficil, kuwa taageeraya waa ka badan tahay. Kuwa taageeraya ficilka, kuwaas inaad ka baqdaan. Allaha idinku duwo garashada, Allaha idin geliyo garashada, Allaha idin geliyo. Kuwa a ka baqaysaan kuwa jooga ma aha. Kuwa jooga waxay samayn lahaayee sameeye, qadar Allah wamaa shaafac hadda Ilaahay qoraalkiisa meelna lagama tegayo. Ninka marka yaa quus qaadanaya mataqaanaa? Kan maanta nool, kan maanta nool ee intaa laga dilay dhakhaatiir ah ee double masterate haystay, intaas ragee decorated ah laga dilay, rag laga dilay, kuwa kas iyo maaka loo qarxiyey, xijaar iyo xijaaryaale ay dileen, kuwa waxaan ku dhahay degmooyinka lagu dilay Xamar, kuwii dilay waa hal ficil. Waxaa ka baqdaan kuwa taageeraya, ha ka baqina kuwa falka sameeye. Sameeye waa one time. Waxa a ka cabsataan kuwa taageeraya, Sola Porter, kuwa follow up gareeya, Abukar Cawaale, Farxiyo Fantaxleey, Duqbilow, Dabcasar, ninka baabuurka ku jiro, yaara yaara yaara, kan ilkahala, dacar iyo dacaryaalo. Dadkaas ma aragtay? Kuwaas ka cabsada. Kuwaas iyo followerskiisa ma aragtay sii share garaynaya xumaha, sii share garaynaya, kuwaas ka baqa. Waa iga talo, waa iga talo. Kuwan waxay samayn lahaayeen sameeye, maantana waa u ciqaaban yihiin. Meeluu ka tagayo male. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, the only reason uu dagaal u rabo waxa waaye inuu baabi'iyo kiiska Ikraan. But what he doesn't know is asaga amarkiisa ma soconaye. Dalla waljalaal walikraam, awooddiisa aa wax walba Ilaahay ku qaboojinaya. Dad waxaan naha muslimiin ah, aaminsan inaanan nafta bini aadanka aanan dhayal si dhayal aanan dagaal loogu ordin. Waa aragnaa dad badan oo Hawiye ah oo dhahayo maa la dagaalo, maa la dagaalo. Cunugaaga kuma noola.
Hooyada kuma noola, ayeyda kuma noola, malaayiina meesha degan, malaayiina degan. Dadka hubka meesha haysta, maxaan ku dhahaa, hubabka qoriga aan ku dhicin ee aanan gelaynin dadka haysta ee ku talagalay inuu waddankaa dhibaateeyo. Ninkaa digi, ninkaa dili iyo ninkaa dagi waa laysu dida. Dadkan tartiiba meesha kusoo koreen, tartiiba looga qaadaya. We don't have to kill every day. This is no, maxaa ku dhahaa, majalaayo ma aha. Soomaaliya ma ahan majalaayo. Ani ma aqaano caqligiina siduu u shaqeeyo. Dadka markay degani wax ku raadiyaan, wuu ka caqli badan yahay, waana ka cimri dheeraanaysaa. Ninka dibadda jooga ee ku dhiiranayo hala dagaalo, hal caruur kaaga dhimanaysa ma laha. I understand where you coming from, I do, but what you don't feel is malaayiina meesha joogo, malaayiina maalin kasta kas loo qarxiyaa. Hal qofaa la rabaa sida Hibaaqoo kale, markaasaa waxaa la raacinayaa 10 kale. Yariisow keliyaa la rabay, 11 way ku dhinteen. Haye, that's what they do. Dowladdan saasay u shaqaysaa. Marka haddaaban heli karno inaan tartiib ku kala baxno, why do we have to, why? Maxaa isku dilnaa? Ii sheega, maxaa isku dilnaa? Adduunka 5 bilooda inta lagu dhasha incubator lagu hayaa, incubatora lagu hayaa naftaas inuu inta noolaado berri dadka wax taro. Soomaalida fekerkiisa dagaalka iyo aada iyo, you guys have to just chill, tartiib gadaal u noqda, feker. Maxaa kaaga soo naasacad hala galo derbiga ha looga dhaco? You're not the one who's gonna get damaged. You're not the one oo curyaamoobaayo. You're not the one oo ehelkiisa u ooynaya markay dhintaan. Marka maadaama adiga aanan dadkaa joogin, annaga waxba dagaal hanoo qurxinina. 4 biloodlihii maadan joogin, ma ogta adig? So you don't understand what it means to be dagaal. Dagaal ma ahan kan. Kan dagaal ma ah, kan bursamentale waa dush dush dush. Kan it's not dagaal. Marka ninkii 4 biloodlihii joogaa og inuuna dagaal fiicneen. Waana aragteen Ramadaankii markii la maagay madaxdii, waa aragteen oo dariiqyada dadka laga bedelay, Indha Cadde iyo markii lagu hawoonayo ragga ugu sarreeya markii lagu hawoonayo, waa aragteen taariikh, waa aragteen. Marka dadkaas waay dadkaa raraadsanaysaan aad leedahay ma soo baxdaan, ma soo baxdaan. We don't want it. Shalay warqadaa kusoo korta, warqadaa ku baxaysa. That's a better place to be in it. Maskax wa, caqli wa. Ya Daarood inta dad kagama dhimanayo. Dadka ku dhimanayo waa dad rayid oo maskiin ah oo la rafaadiyey already, dukaamadoodii laga xirtay, dariiqyadoodii 5 sano laga xirtay. Marka aniga dibadda markaad joogtid, saaxib, waxba dagaal ha igu gubaabin, waxba hee dagaal ha igu gubaabin. Markaan si sharciga kusoo koray ninkan, si sharci aan uga qaadi karo xilka. Waxa aa wadaan waa waxaan caqli galaynin. Wa hala dilo, hala dagaalamo. Yaa kaa jooga? Ii sheeg, yaa kaa jooga oo kaa dhimanaya? Qofna soo maaha. Shut the hell up. Marka dadaa jooga meesha, waalidaa jooga, waayeelaa joogaan, caruuraa joogaan, qaaraa curyaamiin ah ee dowladdan curyaan ka dhigtay iyo dowladihii kasii horreeyey. Annaga hanoo faaninin dagaal aad dibadda u joogto oo aad kafeega, waxaan ku dhaha, koobka shaaha aad dadka la qaybsanayso, because ayuuta abadiya ku jirtaa oo Ilaahay ku cadaabada. Please, please, xaaraanta sidii looga xijiyo iyo sidii, maxaan ku dhaha, childcare looga magaciisiyey iyo ribo sida looga magaciisiyey ayaa taqaana, xayaato kale baa taqaana aad ku dhex jirtaa. Waa kula fududahay marka dadka in la dilo, sababtoo ah ayaantan xabad maadan arkin. 30 sanaa dibadda jirtay, ilmahaagii ilmay kuu dhaleen, dibaddaa joogtaa. Hanoo faanin annaga dagaal maa looga dhaadhaco derbiyada. Maa soo haddaa run sheegaysid, maa ticket soo goosatid oo imaantid Xamar? You will not do that. Marka waxaa rabtaa ummadda kale inaad wiilashoodii iyo gabdhahoodii aad dhamayso for your pleasure. No, brother and sister, sorry, this is not how it goes. Warqadu ku imaado, warqadu ku baxaya. Mandatekiisa waa dhammaaday. Fahad Yaasiin iyo asagana waa la maxkamadaynaya, pure and simple, waa laga qabanaya. Ummaddan waxay ku sameeyeen. And let me tell you something, wallahi oo billahi oo tallahi, the best judge is Allah. They will be fixed in dunya wal aakhira, so it says aayadda. Capisci? Marka tartiib tartiib caga dhigta. Ilmo isqaadqaada ee ilmo bootaaloshino waa taqaanin. Dhiida markay gaarto dhabarka wuu muuqdaa de, waa lays yaqaanaa. Ilmo adeero waa afar qof oo istaqaano. Aawe Hawiye, aawe teleefanada u diray, ma xasuustin? Yamamoto dabadiisa laga soo bixin waay. I told you, ani I told you this is not fun. Fun ma aho. Waxaa runta ay tahay, ninna gurigiisa iyo gabadhiisa isuguma kaa darayo. Do annaga aan sameyno hawiyanaha oo aan dul badannahay oo aan gabadheenna iyo gurigeenna iyo hantideenna aan isku darnay, danteenna u degannahay. Dhibaato markay dhacdo, kow dadka ay sameyna annaga waa. Waxaasoo dhan inaan ka fakarno waa. Haddaa adiga Daarood dibadda jooga iyo Daarood xaaraan la quudiyey iyo Daarood, waxaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, isheeg, maxaa Cabdullahi Farmaajo oo dadnimada soo xasuusiyay aad tahay, brother Maxamed, ha ku noolaanin. Aaskaaga keen Xamar, show us what you got. If you cannot do that, banaankaa kasoo caytame. Arma imaanee Xamar, waxaa haysid mana tusihe. Caqli hadduu yahay, raganimo hadday tahay, cilmi hadday tahay, khayaano hadday tahay, ma la imaanaya goobta kala bax? Kitaabada yaal Bakaaraha ma imaanaysaa? Meeshaas waa meesha lagu kala baxee. Haddaadan imaan karin, banaanka kasoo caytamda sidii gabar. Raganimadaada ani waxay ii sheegaysa ma arko. Banaanka kasoo qoraysaa macaaradkii Hawiyihii yaa is aruursada. Hawiyaha meeshuu degan yahay 18 gobol Ilaaha u hiliy. I keep telling you that. Taariikh ma taqaanaan, aqoon ma lihidiin, dulqaad ma lihidiin. Waxaa rabtiin wax dhisan inaad qaadataan subax Ilaahay keeno. Saac maa idinkugu kaca daxmataani sagaalka abgaalon kala harin. Xayta waxaa rabtaa tabco, u sabir, u dulqaado, soo deg, taxpayer noqo. Siduu dadku xanuunsanaya nala xanuunso, khasaarada nala qaybso. No, khasaarada nalama qaybsanaysid adoo jacket fake oo China lagu soo sameeyey iyo shan xun oo gardhaa dheer oo dibadda joogo. Dadka garkiisuu jari waaye, markaasuu meesha wuxuu lasoo fadhiisanayaa faan. Maanta dhalashadeeda waaye, yaa wax siina? Niman barafuun ku faanaya haynaa dibadda. Talk about Daarood Ismaaciil. Bal maanaa ugadi lahaa lix xabo barafuun oo intuu box soo geliyey iyo asagoo gar refrefan. Hey, lacag. This is the kind I'm talking about. Gabdhaha aan ka sheekeynaya nimanay u eg yihiin ba, laakiin naaga waa faanaya. Nin faanaya xageen geyna aniga? Xageen geyna nin faana? Ii sheeg. Subxaanaka ya cadiim. Please, please, please. Wax la isdilaa iyo wax la isla dagaalayo male, because adi cunugkaaga ma dhimana, so you don't give a shit. Why would I fulfill your stupid pleasure or psychotic ah? Why? No, Rooble dagaal ma sameynayo. Rooble nin diinta yaqaano wa, wuu ogyahay inaan dhiig la xalaalaysanayn. Waxaana isaga caawa mas-uulka ah siduu wax ku xalin lahaayuu sameynaya. Muxuu la shirayaa? Muxuu u dhegaysanaya? Maxay ma ku jirtid wadcigii, ma joogtid, ma dareemi kartid. Gurigaadaa joogtaa. Waxaan ku dhahay, isheeg, kafeegaagii caanaboorahaaga isku darsanay sidii baaceegana dheer, which is aniga. Marka ani ha iiga sheekaynin meelaadan joogin iyo dareenaadan lahaan karin. You haven't been back home for 40 years, so shush. Garkaaga rifrifka ay lacagan deemina maanta birthdaygayga waaye, yaa dayn iso. Horta kow maa garka iska soo jartid before you start giving us anything. Dadkaasoo kalea noo joogaan annaga dibadda, habeen iyo maalin ayuuta ku jiro, shilinna aan haysan. Bal adba maanqan balaaya ka qaadada. Guri uuna jooginuu dhisaya. Waxa tuuladii Ceel Cirfeed baa waxaa ka dhista qasar. Ma degana isaga, xaaraan hey, xaashaa lilah, dibadduu degan yahay. Waxaan Boosaasaba waxaan ka dhistay bahasha badda agteeda. Lagugu aas badda agteeda. Wax la dhalay iyo dhulaa marti loo yahay. Adduunka waa ka tegaysaa, maalmaha joogaysaa. Marti edab daran ha noqonin. That's the exact word I was about to say. Marti edab daran ha noqonin. Adduunka intaa joogto sharaf ku noolo, sharaf ku noolo. Waxaad gargaari karto oo bani aadamnimo aad gargaari karto gargaar. Sharaf ku noolo. Maalintaasoo dhan ha noola soo fariisanin shaash ma qabtaa iyo garees ma qabtaa iyo guryahan la istusina. Hadda waxaaba hadda fashion ah, markaan nin arooso I have to come, approval waa inaa idinka helaa. Adoo dhaqow kaa rabya. These people, they gonna just say like and love, that's it. Brother, adoo ku sugoya baacowga ah meesha noo keentay, adoo ku sugoya dhaqadkiisiyaa lagaa rabaa. Berri haddana ha iisoo fariisan inta hahe iisoo fariisan. Marka hore sida suuqa loogu soo yaaca waa la yaqaanaa. Haye, hadhow waa idin sugaya, hadhow waa idin sugaya. Soomaaliya tihinda ya xumaa samaynaysin waa sheergaraynaysin, khayaanaha samaynaysin waa sheergaraynaysin, qaawani iyo waxaa laga sheekeynaya qasli iyo fisqi iyo wasmo waa sheergaraynaysin, wanaaga laga hadlaya iyo diina laga hadlaya laba qof ma joogto. This is you, Somalio. Ilbaxnimadaada caawa meeshaasay taagan tahay.
Inaadan xaqa ka hadlin, raganimadaadii aad ka aamusto, diinta Ilaahay ku bara, aad, maxaan ku dhahay, isheeg, xiniyahaaga gadaashiisa aad gashatid. Marka aniga raganimo taas uma aqaana. Rag waxaan u aqaanaa caawa kan Soomaaliya joogo, meeshuu rabaha ka joogo, kan Soomaaliya joogaa rag ah. Habar dibadda joogta ee ayuuta markay soo qaadato, aniga meesha intay ii timaado, nal oo aan chandelier u baahnayn chandelier ku xiraysa. Oh please, layaa lacag khasaariyey. Ma bartaan gaalada ay la degan yihiin, ma arkaan. Baabuur baabuurka ugu duqsanuu wataa, wuxuu dhigaa train stationka, wuxuu sii raacaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, train tikida u go-an oo bil u goostay. Waxba kama baranada, gaajaan ka imaana. Marka dhaldhalaalkana run u malaynaa. Baabuurka displayga waxaa wataa 2021, oo haddaan 1989 wato, soo kan meeshuu tagaya ma tagaya kaa. So what is the difference? Ilaahay wejigiis. I rest my case. Faanka iyo faantaarnimada xoogga aa u leedihiin iyo alaabta qurxan laysku soo masawirayo, alaabta qabriga lagaama dabagelinayo. Hoogta oo ba'da adoogaa banya qayd markii laguu waayo, ma aragt, markii laguu waayo karfan, markii laguu waayo bataatiga jawaanka lagu keeno baa nuuryad la geliyaa, baa nalagu duuduubaa dibadda, markaasaa nala aasaa. Ha adiga iyo Guccigaaga iyo Yves Saint Laurentskaaga iyo fogaaga iyo Dolce and Gabbanahaagi se ne vanno via, way baxayaan, albaabkay ka baxayaan. Marka ilmo show dhigo, xaqa aa iskugu imaana iyo kelmadda runta ah. Naftaada ku dhib inaad run ku noolaato, oo weliba runtaada a ku noolaato ood Ilaahay kaga baqayso, Ilaahay inaad ka cabsanayso ha kuu ahaato mantradaada. I don't know what to say mantra in of Somali, sorry guys. Ha ahaato ujeedadaada, okay. Ha ahaato ujeedadaada inaa Ilaahay u nooshaha mar walbo, uu Ilaahay ku maqlayo, uu ku arkayo, uu ku ogyahay waxaa samaynaysa iyo waxa kaa suurtoobaya. Ku xisaabtan, keep in mind. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofku Ilaahay hanuuninaya hanuunsan. Asalaamu calaykum.